Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada falanqaynteenna xiliyadan oo kale aad ka daawan jirteen Taariikhiyan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Maamulka hore Obama aad ayaa loogu dheggan yahay waddankaasi Maraykanka. Waxaa ku dheggan mukhaabaraadka, maxkamadaha iyo nidaamka hadda jira ee Madaxweyne Trump, inkastoo uusan asaga gebi ahaanba isku raacsanayn in xilligani lagu soo oogo dacwad madaxweyne hore waddankaasi Maraykanka, sababtaa dacwaddaasi qaybo ka mid ah waxay dhibaato ku noqon kartaa isla nidaamka Madaxweyne Trump ee hadda xukunka haya. Waxyaabaha lagu eedeynaya madaxweyne hore waddankaasi Maraykanka waxaa ka mid ah xiriir dhinaca Raashiya ahaa iyo inuu ogsoonaa faragelin ay Raashiya samaynaysay, laakiinse maamulkiisa aysan wax tallaabaa ka qaadin, isagoo weliba la ogeysiiyey ama loo sheegay sida ay Raashiya u carqaladaynayso doorashada waddankaasi Maraykanka ka jirtay sanadkii 2016, markaasoo Madaxweyne Trump uu ka adkaaday gabadhii lagu magacaabi jiray Hillary Clinton oo tartanka ay wada galeen, xisbiga Dimuqraadigana ka tirsanayd. Haddaba tuhumada loo jeedinaya Madaxweyne Trump waa kuwa aad u khatar badan, asaga iyo maamulkiisaba welina waa ay daba socotaa. Arrintani waxay xiriir la leedahay Russia. Waxaa ku dheggan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee waddankaasi Maraykanka, taasoo hadda amraysa in la bilaabo baaritaan ku saabsan waxa naga qarsoon. Arrintaasi ayaan rabaa inaan ku falanqeeya barnaamijka. Ilaa dhammaadkii inaad nala joogto waan jecel lahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad ku mahadsan tahay mar kale inaad ka mid tahay bahda Taariikhiyan Media. Tallaabo shaki badan abuuraysa, islamarkaana dareen badan dadka gelinaysa ayaa waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la furo mid ka mid a faylasha ugu waaweyn ee dhinaca siyaasadda, islamarkaana ugu xasaasisan taariikhda waddankaasi Maraykanka. Waa taariikhda casriga hadda aynu ku jirno ee waddankaasi Maraykanka. Waxaa la leeyahay waxa ay amartay gabadha madaxda ka ah xeer ilaalinta guud ee waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Pam Bondi in la bilaabo baaritaan ay bilaabayaan kooxo dhinaca qaanuunka ah oo aad u waaweyn, islamarkaana lagu kalsoon yahay. Waxay baaritaan ku samaynayaan tilmaamaha sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Barack Obama ay heleen macluumaad ku saabsan, macluumaad dhinaca mukhaabaraadka dabcan, oo ku saabsan in ay jirto faragelin waddanka Ruushka uu ku sameynayay doorashadii dhacday 2016-kii, waa doorashadii madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Marka gabadhaani waxay leedahay, la yidhahda Pam Bondi, waa in baaritaan lagu sameeyaa arrintaasi, sababtoo ah mas-uuliyiintaani ka tirsan maamulkii hore ee Madaxweyne Barack Obama macluumaadka waa ogaayeen, laakiin waa iska indhatireen, islamarkaana ma aysan bilaabin in ay wax ka qabtaan arrintaasi. Marka waxaa bilowday baaritaan rasmi ah oo looga soo horjeedo ama lagu baarayo waxyaabihii uu arrintaani ka ogaa maamulka hore ee Madaxweyne Obama. Arrintaani waxay imaanaysaa kadib markii meesha laga saaray, islamarkaana xilka laga qaaday ee mudiirka hore ee dhinaca mukhaabaraadka ee waddanka, gabadha la yidhaahdo Tulsi Gabbard. Waxaana looga dan lahaa amaba arrintaasi ay keentay gabadhaasi markii xilka laga qaaday in la furo albaabka baaritaanka ee ku saabsan arrintani. Waxaana soo hosgelaya ayaa laleeyahay magacyo waaweyn oo maamulkii hore ee Madaxweyne Obama ee ka tirsanaa. Arrintani waxay dib u soo celinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay kalsoonida lagu qabo hay-adaha dhinaca mukhaabaraadka ee waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale inta faragelinta siyaasadda ee mar walba la faragelin karo malafka amniga qowmiga ee waddankaasi Maraykanka. Dadka arrintani ku andacoonaya in xilligaani baaritaan lagu sameeyo waxay leeyihiin waxaaba halis ku jirtaa ammaankii waddanka, sababtoo ah heer waxaa la gaarayaa aanan ku kalsoonaan karin inaanan doorashadeenna si rasmi ah u qabsanno. Marka dimuqraadiyadda waddankaasi Maraykanka maba lagu kalsoonaan kara ayay leeyihiin kooxdani haddii aanan tallaabo la qaadin. Islamarkaana waxay leeyihiin haddii la iska dhagatiro arrintaani waxay keenaysaa in xataa doorashooyinka kaleente ee soo socdo haddii la rabo laga dhex adeegan karo, islamarkaana ayadana la iska indhatiri doono. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waa midka federaalka, ayaa waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay in la bilaabo baaritaankani, islamarkaana la baarayo xubno ka tirsan maamulka hore Obama in ay heleen macluumaad ku saabsan, waa macluumaad dhinaca mukhaabaraadka ah ee ku saabsan in Russia ay faragelin ku sameynaysay doorashadii 2016-kii. Warbixintan waxaa laga soo xigtay shabakada wararka ee waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin ee aadka weyn ee la yidhaahdo CNN-ka. Kooxdani baarayaasha waxay soo saari doonaan Magacyada dadka la rabo marka hore inti in loo yeero ama baaritaanka lagu samaynayo. Kabacdina waxa ay bilaabi doonaan in ay mid mid su'aalo u weydiiyaan. Waana mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasoo horay isugu dayey in ay halleeyaan ama ay shaki geliyaan sumcadda Madaxweyne Trump xilligii uu ku jiray doorashadiisii ama ololihiisii doorashada 2016-kii, kuwaasi oo sheegay in ay jirto faragelin ama in Madaxweyne Trump iyo waddankaasi Ruushka ay si uuna isugu milan yihiin oo doorashadiisa ay qayb ka yihiin waddankaasi Ruushka. Arrintaani markii dhinac laga fiiray waxay noqon kartaa argoosi siyaasadeed oo dadkii waagii hore Madaxweyne Trump afka ku taagay, islamarkaana hadallada ku dheereeyey ama isku dayey inay ka hor istaagaan doorashadiisii 2016-kii, kana tirsanaa maamulkii madaxweyne ee Obama, hadda waa loo yaabaa oo waxaa laga yaabaa in lagu bilaababa baaritaan dhinaca maxkamadaha ah. Sidoo kaleenta waxaa la rabaa, waxaa suuragala arrintani in ay soo farageliso wasaaradda cadaaladda ee waddankaasi Maraykanka. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa weeyaan in la kashifo siro badan iyo macluumaad badan oo dhinaca mukhaabaraadka. Arrintaani waxay imaanaysaa markii xilka laga qaaday gabadhii dhinaca mukhaabaraadka wadaniga ee hogaamiyaha ka ahayd waddankaasi Maraykanka, waa gabadha la yidhaahdo Gabbard, taasoo Julayda aynu soo dhaafnay daboolka ka qaatay macluumaad badan ama faylal badan oo sir ahaa, taasoo ay sheegtay in ay ku ogaatay in maamulkii hore ee Obama uu ogaa faragelinta waddankaasi Ruushka uu ku samaynayo sidii Trump uu u jabin lahaa ama uu uga adkaan lahaa gabadha lagu magacaabay Hillary Clinton oo waagaasi tartan uu kala dhexeeyey. Gabadhaasi intaan xilka laga qaadin ka hor marka, wasaaradda cadaaladda ayaa waxay ka dalbatay in la bilaabo baaritaan ku saabsan ama la baarayo Obama iyo mas-uuliyiintii waaweyneed ee maamulkiisa ka tirsanaa oo markaasi ay sheegtay inay shirqoollo maleegayeen. Haddaba gabadhaasi markii xilka laga qaaday ayaa wasaaradda cadaaladda waxay soo saartay bayaan kalento ama macluumaad kalento oo ay leedahay xilligaani looma baahna in waxyaabahaasoo dhan laga hadlo, waana in dib la isaga dhigaa. Wasaaradda cadaaladda afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in xilligaani aanan loo baahnayn arrintaasi in baaritaan lagu sameeyo, sababto ah waxay leeyihin maba jirto khalkhal ama sabab weyn oo xilligaani keeni karta in baaritaano noocaas oo kala la baaro, xilli horenta ayayna ahayd. Inkasta oo gabadhaasi mukhaabaraadka ka tirsanaan jirtay, madaxdana u ahayd waa mukhaabaraadka gudaha ee la yidhahda Gabbard, ay ujeedadeedu ugu weyn waxay ku sheegtay in Raashiyaanka ay rabeen 2016-kii in dadka reer Maraykan dhexdooda ay shaki ku abuuraan, dimuqraadiyadda waddankaasi Maraykankana ay shaki ku abuuraan. Marka waxay leedahay ama suuragal ayaa laleeyahay in xilligaasi Raashiyaanka aysan u soconin in ay caawiyaan ee Trump, laakiin dhanka kale inta ay rabeen oo keliya in ay tusaan Maraykanka in dimuqraadiyadooda shaki badan la gelin karo, haddii la rabana laga dhex adeegan karo. Waxaa kaleento intaasi dheer inay jireen faylal badan ama macluumaad badan oo sheegaya in faragelinta Raashiyaanka ay sameeyeen aysan wax badan ka bedelin natiijadii asaasiga ahayd ee soo baxday 2017-dii, markaasoo Madaxweyne Trump uu xilka ka guulaystay. Laakiin si walba ee ahaataba, waxaa jirtay warar la hubo oo caddaynaya in ay jirtay saameyn ballaaran oo dhinaca elektronikada ah, kuwaasi oo rabay in khasaare la gaarsiiyo ama laga adkaada gabadha lagu magacaabo Hillary Clinton. Dhanka kale, xafiiska Madaxweyne Obama warbixin ayuu soo saaray. Waxa uuna leeyahay, warbixintan wuxuu soo saaray bishii aynu kasoo gudubnay ee July, waxa uuna leeyahay dhammaan tuhumada lagu soo oogayay dhinaciisa ee khiyaanada ku saabsan in ay yihiin waxyaabo lala yaabo, islamarkaana aana haysanin wax weyn ay u cuskadaan ama daciif ay yihiin. Waxaana loogu talagalay, ayuu leeyahay, attentionka Madaxweyne Trump xilligaani kusii jeediy in looga soo jeediyo. Waxauna yidhi ma jirto wax macluumaada ku saabsan oo Madaxweyne Obama uu la kulmay oo ku saabsan in Russia ay isku dayday inay saameyn ku yeelato doorashadii socotay sanadkii 2016-kii. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi ma jirto wax macluumaada oo arrintaasi aan ogsoonnahay, mana jirto, ayuu yidhi, macluumaad gaaray madaxweynaha. Haddaba azmadan doorashadii 2016-kii waa mid aad loo hadalhayo waddankaasi Maraykanka, waana mid ka mid ah waxyaabaha dooda ugu tirada badan gelinaya taariikhda siyaasiga waddankaasi Maraykanka, iyadoo laleeyahay tartankii dhexmaray Donald Trump iyo Hillary Clinton kuma aysan kala bixin oo keliya ee sanduuqyada codka ee laakiin waxaa jiray waxyaabo kalento oo dhinaca Hillary Clinton looga soo horjeeday oo Trump dhinaciisa u xaglinayay, waxayna noqotay azmo waddanka oo dhan ama dhibaato waddanka oo dhan wada qabsatay oo gundheer, taasoo markii dambeentana faraha ay la soo gashay Mukhaabaraadka, saxaafadda, cilaaqaadka caalamiga, xataa kalsoonida dadka Maraykanka ay ku qabaan dimuqraadiyadooda ayaa shaki badan la geliyey. Bishii Janaayo 2017-dii, mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka waxyaabaha ay soo saareen warbixinadooda waxaa ka mid ahaa in Russia ay si farsamaysan ay usoo faragelisay doorashadii 2016-kii socotay. Ujeedada ugu weyn ee uga dan lahaydna waxay ahayd in ay kalsoonida ku dhumiso dadka Maraykanka nidaamka dimuqraadiyadda ee waddankooda ay ku qabaan, sidoo kaleento in la dhibaateeyo fursadaha Hillary Clinton ay ku guulaysan kartay oo ay kaga guulaysan kartay madaxweyne Donald Trump. Ayadana waa laisla soo hadal qaaday. Waxyaabaha la sheegay waxaa kamid ahayd inay jireen weerar dhinaca electroniga ah oo laga soo qaaday, gaar ahaan goobihii ay ku sugnaayeen ama codaynta ay ugu tirada badan ay ka helayeen xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa kaleento ayadana la ogaaday in ay jireen in loo dhacay maseejiyo Gmailada qaar ama, maxaa la yidhahdaa, emailada qaar oo dadka qaar ay lahaayeen, kuwaasi oo loogu gudbiyey fariimo dacaayada ah ama wax marin habaabin ah ama fariimo kalento oo laga gudbiyey dhinaca baraha social mediaha. Haddaba arrintaasi waxay keentay, ayaa laleeyahay, faragelintaasi Ruushka ay sameeyeen in baaritaano badan loo diro oo aad loo baaro si aysan mar kale inta usoo laabanin. Xataa 2024-kii doorashadii dhacday si aad ayaa loo hadalhayay arrintaasi inaysan mar kale inta ay soo laabanin. Baaritaanadaasi kuwa ugu weyn waxaa qabtay ninka la yiraahdo Robert Mueller, kaasi oo rabay un inuu baaritaan ku sameeyo xiriirka ka dhexeeya Trump iyo aqalka Kremlinka waddankaasi Ruushka looga arrimiyo. Ugu dambeyn, baaritaankaasi uu sameeyey ninka la yidhaahdo Robert Mueller laguma soo helin wax uu calaamadaha oo muujinaya in Trump uu helay taageero buuxda oo ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Sidoo kaleenta ma jirin wax macluumaada oo sheegaya inuu xiriir dhinaca taleefanada ama emailka ama si un inuu dhexmaray Trump iyo dad kaleento oo gudaha waddankaasi Ruushka jooga. Arrintani weli waa albaab furan, waana mid kaleento oo keenaysa in tuhun la geliyo ama shaki badan la geliyo cadaaladda waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Welina shakiga waa uu taagan yahay ilaa wax walba ay kala caddaadaan ama baaritaanka dadweynaha lala wadaago. Aragtidaada adiga daawado maxay kula tahay? Madaxweyne Obama wax miyuu ka ogaa faragelinta waddankaasi Ruushka ay sameeyeen ee loogu xaglinayay, sida la sheegay, madaxweynaha hadda xilka haya ee Trump? Mase arrintu waxay iska ahayd oo keliya buunbuunin la doonayay in calaamad su-aal la dhex geliyo guushii uu gaaray madaxweyne Trump xilligaasi? Aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Intaan mar kala kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.